Ku hormaro kaalimaha sida loo kala galay barnaamijka. Kaalinta saddexaad waxaa gashay Saciida Xasan. Saciida Xasan waxaan umaleynaya inay Soomaaliya joogto, insha Allah. Waxaan rajeynaya, saasaan umaleynaya inay Soomaaliya joogto. Saciida Xasan haddii Soomaaliya joogto, hadiyadeeda waxay ku qaadan doontaa markaa gabdhahaas jamaca uun siin doono.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, channelkii ku xiran, aad baan idin salaama. Walaashiin Sacdiya oo idinleh isku soo noqdo wanaagsan. Inaan ila cayaaro waa mugtahay, haddii kale waxaaba dad badana waxay dhaheen, "Sacdiyo ee maamo weyn camal u hadleysaa, saanaa yeeleysaa." Maamo ahaani sodoh ah weliba caadiska dhiga. Gabara ii joogta, haliga xishooda yaa. Kuwo kalena wadaday kusoo jiraan, haliga xishooda saaxiibayaal. Iyo waramisaytiin xaaladiin? Horta waxaa idin mahad celinaya, halaasna kaftan waaye. Asxaabteyda cusub ee mar walba igu xiran, waxaa idin leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin. Kuwa cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan iyo niyad saafiya kusoo dhawaada. Kuwa maxaa la dhihi jiray ah oo videoga haddii aad ka heshidne oo yacni subscribe markii laga soo tago, kuwa subscribe noo ahay, kuwa videoga daawadaana, haddii aad video ka heshid noo like gara insha Allah. Meeshaan horta maanta waxaa aad iyo aad iyo aad iyo aad uga mahad celinayaa asxaabteyda ee maalin libeeta ii codeysay oo codeyntii gabdhaha qurxinta ka socday, barnaamijkii ka socday channelka Abaayo Fartuun Cali. Waxaa leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaawaa idinka haddaadan ii codeyn lahayn, positionkaas maalin soo gaari lahayn. Gabdhihii ma loo codeeyey maalin horeeto? Maasha Allah, waxaa waaye ani iyo Maryam Muriidi lee ka aqooday, Maryam Muriidi lee ka aqooday. Abaayo Maryam Muriidini, maasha Allah, waa gabar walaashay ah oo youtubers eh. Ani ayada dirsaan albaabka markii ka baxo dabqa igu dheganay dabdegantaabo, ma fahanteen? Waxaa leeyahay abaayo waa ku hambalyeynaa maadaama aa kaalinta labaad gashay. Gabadha sidoo kaleeta kaalinta koowaad gashan waa u mahad celinayaa. Waxaan mahad aada u balaaran ee aan lasoo koobi karin aad u mahad celinaya walaasheena Fartuun ee isku keentay intaasoo gabdho ah oo maxaa la dhihi jira tartamayay. Waxaanan jeclaan doonaa insha Allah maalin maalmaha kamid ah inaan gabdhaha iswada baran doono. Also oo videoga shalal ee aa arkin waa biski ilaabab ani oo codeynta ahaa abaayo ee codeyntii maalintii la codeynayay ay ugu dambeysay ani oo videoga abaayo soo gelisay. Kadib waaba iska mashquulabo. So waxaan jeclahay insha Allah abaayo Fartuun, maadaama hadda nambarkeed aan haynin, inaan wici doono, aan u mahad celin doono, idinkana aan idinka gaarsiin doono inaa maxaa la dhihi jiray aad soo salaameyseen. Sidoo kaleeto waxaan aad iyo aad aad u mahad celinaa marka koowaad iyo marka labaadba fanskeyga ee igu tixan ee videoyaasha aa u sheegareeyay ee ii codeeyay. Kal iyo laab waa idin jeclahay. Maadaama aan positionka saddexaad aa galanay, waa waxaa idinka i gaarsiiseen. Waxaa u maleynaa positionka koowaad waxaa ku jira gabar abaayo ah oo dhanka beauty oo makeup miya ma ogi, I don't know walaa video si fiican u daawanin, laakiin videoga waxaa arkay qeybta dambe bis oo positionkii aa galay oo gabar abaayo iisoo dirtay. Halkaasaan ka fiirsaday. Waxay igu dhahday, "Videoga fiiri, tartankii waa ku guuleysatay." So marka maadaama aan mashquulsanaa, markaasna aan banaanka joogay, MB iyo waxbaa isticmaalayay, maana ka gaarin videoga inaan dhameysto. Waxaan ka bilaawday aan arkay abaayo Maryam Muriidi oo cunto ku tartamaysay iyo anoo beauty ku tartamayay. Gabadha kale oo abaayo ah inay tahay u maleynaa gabar abaayo saliidaha iyo waxaa soo geliso, laakiin ma xasuustay. Waxaan leeyahay abaayo oo ku hambalyeynaa. Maryam Muriidi sidoo kale waa ku hambalyeynaa xabiibteyda. Anina waa isku hambalyeynaa, nafsi ahaanteyda anaa isku hambalyeynaa. Laakiin waxaa ku weydiinaa, ani Muqdisho ma joogiyo walaalay, see rabtaa? Maalin kasta qolkaanaan kaala soo dhexadlaay, anuu Muqdisho joogi inta igu aragto. Fartuune aa kula kaftamay walaale, Muqdisho ma joogi. Aniga Maryam Muriidi Nairobi aa joognaa abaayo. Waxaan rajeynaa insha Allah hadiyadaada quruxda badan ee aana guddoonsii doontid insha Allah inaad kuusoo sheegi doono meesha igu hagaajinaysid, because ma rabi inaan ku dhibo ama taargo waxyaalahaas aa soo gelisid. Sidoo kaleeto asxaabteeda waxaan leeyahay, hadiyada miila qaybsanaysid mase keligeeyaa hadda yaa? Hadiyad mar hore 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 aa igu dambeysay waay waayaa hadiyad igu dambeysay. Dana hadiyad Xamar laga keenayaa diidaya heesa idinta idinka yaa.
Maadaama hadiyadaas inaan helo idinka aa sabab u aheedeen, kal iyo laab ya kal iyo laab aa idin leeyahay. Niyadda aa maxaa la dhihi jiray idinkaga mahad celinaya, si qalbi nadiif ah idinkaga mahad celinaya. Sida kale, sidoo kale abaay Fartuun nooma aysan qabanin, maxaa la dhihi jiray, tartan oo keliya, laakiin waxay sameysay isdhexgal bulsho. Insha Allahna waxaa rajeynaya gabdhihii quruxda badnaa ee kasoo qayb galay, maxaa la dhihi jiray, kana soo muuqday channelka abaayo, inaan iswada baran doono, weliba si farxad iyo diiranaan ay ku jirto. Asxaabta cusub ee kusoo biiraysa channelka abaayona waxaan leenahay waa idiin mahad celineynaa, maadaama aad tihiin dadka noo codeeyey, noo kala saaranay, yacni qiimaha iyo wanaaga iyo positionada aan ku kala jirnone na dareensiiyey. Wallaahi maan isdhehaynin positionkaasaa soo gelaysaa. Xataa haddaa position 4, 5 soo geli lahaa waa ku faraxsanaan lahaa. Sababtan wax kale ma ahan, yacni sababta ugu faraxsanaan lahaa waxay tahay inaa qiimo leeyahay oo dad i daawanayaan. Maanan yacni saas ugumaanan sii jiifin. Waan ogaa in la i daawanayo oo yacni, laakiin dad saas ii jecel inay jiraan ma malaynaynin. Waa iga xishootiinaysiin. Walaa waa idin jeclahay, kal ilaa waa idin jeclahay. Maanta videogaana ku dhexe madaxa i xanuunooyo, saa arkaysiinba madaxa zaaid ii xanuunooyo, hergab ma ahay ma ogi, laakiin igu soo qixinayaa. Ilaahay ka baqi, coronavirus iyo balaaya sheegtiin waa idin ogahay. Maanta madaxa zaaid ii xanuunooyo, waxaa waaye aniga dhan waa qaasi si hurdo hurdaa ii heesabo walsoo xala si fiican aan u seexanin. Haddana waa ka maarmi waayay inaa walaashayda Fartuun aa usoo mahad celiyo. Aadho abaay, aada u mahadsan tahay, maadaama asxaab badan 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 ee dhankaaga iiga imaatay. Idinkan waxaa idin leeyahay waa idin soo dhaweynaya waqti walba. Waxaa idin leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin, waa idinku faraxsanahay. Wallaahi been idinma sheegayo. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, si qalbi furan kal iyo laaba usoo dhawaada. Waa idin jeclahay aqabeen midin sheegay, halaan ka badan ma ooya. Waaga ciyaalnimadayda soo xasuusanaa walsoo hooyadeyda Ilaaha barkeeya aysan ahayn qof igu qeyliya ama i dilo, aabaheyna aanan arkinbo. Ilaahay subxaana watacaala jannatul firdows ha ka waraabiyo. Aabo walbo islaam ee waxaan leeyahay Ilaah jannatul firdows ha geeyo, waalidiinta dhan Ilaahay jannatul firdows ha inoo geeyo. Yaa so marka maanta xataa hadalka iga dhudhuma, for sure saa u faraxsanahay. You guys ma malay kartiin wallaahi. Mahadaas Ilaahay ka soko idinka idiin mahad celinayaa. Laba, waxaan u mahad celinaa walaashayda oo mar walbo isku xirka bulshada ka talinayso. Maalin horeetani anoo garbaash xataa inta ka bixina, maalin horeeto dad oo dhahaa arkay abaayo videogeeda waa daawaday, haa views ku raadinaya waxyaalo. Brother ama sister, qofka ahaatidbo, viewska adigaas camalaaba lagaa helaa. Ka sheekee adoo kaa shidan yahay abo yaa viewska maaragta dadka adi camal oo qaraarsan oo maxaa la dhihi jiray aan noloshooda rabin inay horumar gaarto oo rabin inay qurux badnaadaan, kaa iska arka yaa nacniciinaya inay noqdaan sida Fartuun oo kaleeta yaa aanan rabin mataqaanaa ay viewska ka shidan tahay. Messagekaas aa soo koraysa dad badan oo macno u leeyahay mugtaade, dad badan oonan Fartuun garanaynin aa jecel, dad badan oo garanayaa jecel, annaga oo dhan aan arkay sidaa jecel, gabdhahaas walaalaha wax ay wada qabanaysa dhanaa jecel. Waxaa garbaash xalaal maqli jirta, garbaash xalaal waaye, yaa garbaash xalaal ah waaye, ma fahanteen? So marka daqiiqadahaas aad commentiga aad soo qoraysid, ayada naftirkeeda views aa ku heleen. Noocaaga camalaana laga helaa viewska. Haddaana jeceshahana waa ku jecelnahay, haddaana necabtahana waa ku necab, maxaa la dhihi jira, waa ku jecelnahay, ma fahanti? Because anaga dadkeena way noo siman yihiin. Social media waxaa ugu jirneen waxay tahay inaan dadkeena u faa'iideyno. Waxaa ugu jirneen waa ikhtiyaarkeena. Waxaan ugu dulqaadanayna caayadaada iyo maxaa la dhihi jiray ammaantaadana waa ikhtiyaarkeena. Maxaa la dhihi jiray, waqti walbana waxaa video usoo duubeyna waa in adiga kugu raaligelinaa, ma fahanti? So marka barnaamijyada qaarkood gab ka dheh, brother ama sister, whatever a ahaato. Waxaa waaye walaashaada haddaysan adig ku faa'iiday lahayn soo maysa gasheen. YouTube-ka lagu sheegayana waxa kaliya ee maxaa la dhihi jiray fiirsashada lagu sheegayana views waaye. Adi haddaa i daawato views aa kugu helaa, qof kale hadduu i daawato views aa ku helaa. Shan qof oo i daawato oo si fiican ii daawato, maaragtay, 100 qofood Oonan si fiican ii daawana iiga fiican yihiin. Waa shan qofood ya oo si fiican ii daawado, 100 qofood aan i daawanin oo yacni si fiican ii daawanin ay iiga fiican tahay. Videogayga kasoo qaad 10 minute waaye. So 10 minute ka bilaabato, 0 to 10 minute ay daawatay, saacadana waa ii shaqeysay, videogeygana waa daawatay, lacagna waa ii shaqeysay. Why not? Videogeyga inaad dhamaysatid aniga qiimo badan ay ugu fadhisaa. So marka walaashay videogeeda haddaa daawatidna qiime ugu fadhisaa as much. Waa ogay dad badan oo xaasidiin ah, ayaga waxaa umalaya inay xaasid yihiin, laakiin nafsadooda xaasad ku yihiin. Maanta YouTube-kayga imaanay ama YouTube qof kala tagay, waxaa dhahe, "Maanta maxay soo gelisatay?" ama "Kii muxuu soo geliyay maanta?" Halaas ay soo booqanaysa mogta. Ani waxaa ii tahay faa'iido weyn ay ii tahay. Mala socotaa taas? Faa'iido weyn ay ii tahay kal iyo laab. Waliba inaad dhahay tii maxay soo gelisay, ani waxay ii tahay lacagaa ii sameynaysaa mugta. Lan qabo waa i nacabta, lacagna waa ii sameynaysaa. Ka sheekeexa, haddaad i nacbeen lacag ma ii sameyn lahayn, haddaad i jecleen lacag ma ii sameyn lahayn. Laakiin still waxaa ogay inaa i jeceshahay. Ka waran hee adoo i nacab haddaa lacag intaa ii sameysa? Jecel lama waxaas nacab maba la dhexbee. Waxaas intaasna kaftan waaye, karbaashana wooye, ma fahanteen? Soo marka maanta kal iyo laab waxaa ugu mahad celinaa walaashaya Fartuun. Waxaan leeyahay, abaay, aad iyo aad aa umahadsantahay. Waa rajeynaa videoga inuu kusoo gaaro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.